Somaliland waxay noqotay hormuudka mustaqbalka Geeska Afrika. Xukuumadda Kulmiye uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keliya ma ilaalisa xuquuqda dadkeenna, balse waxay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo nolosha qaxoontiga iyo dadka magangeliya doonka ah ee ku nool gudaha Somaliland. Somaliland oo tixgelinaysa heshiisyada caalamiga ah sida heshiiska qaxoontiga Qaramada Midoobay ee 1951-kii iyo is-afgaradkii 1967-kii, Somaliland waxay guula ka gaadhay ilaalinta xuquuqda dadka magangeliya doonka ah. Somaliland waxay guula ka gaadhay ilaalinta xuquuqda dadka magangeliya doonka ah. Xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka ayaa la meelmariyey, taasoo ah tallaabo muhiim oo lagu aasaasay guddida go'aaminta qaxoontiga, taasoo xoojinaysa mowqifka Somaliland ee ku saabsan xuquuqda aadanaha. Intii uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Somaliland waxay 28,794 qoys siisay adeegyo caafimaad iyo waxbarasho. 8,775 qoys ayaa helay taageero dhaqaale iyo cunto. 8,952 qoys ayaa helay adeegyo sharci. Dadka barakacayaasha lama ilaawin. In ka badan 177,000 oo qof ayaa helay cunto, iyadoo 65,000 oo qof oo kale ay heleen agab aasaasi ah. Waxaa ugu yaab badan, 17,000 oo qoys ayaa dib loo dejiyey dhul cusub, halkaasoo guryo, musqulo, laydh cadceedda ku shaqeeya looga dhisay si loo hagaajiyo nolol maalmeedkooda. Dowladda Kulmiye waxay maalgelin ganacsi u hirgelisay 1,810 qoys, iyadoo ka caawisay inay dib u dhistaan noloshooda. 2,470 qoys oo kale ayaa loo dhiirigelin inay yeeshaan dhulbeereed iyo haamaha biyaha si ay u daboolaan baahiyada maalinlaha ah. Dhanka kale, xukuumaddu waxay guul ka gaadhay dhismaha xarunta hay'adda qaxoontiga ee Somaliland oo ku kacday 1.5 bilyan oo shilinka Somaliland ah, taasoo lagu taageero qaxoontiga iyo dadka magangelya doonka ah si ay dib u dhistaan noloshooda. Sidoo kale, waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa hay'adaha caalamiga ah sida hay'adda UNHCR iyo Golaha Qaxoontiga Daanishka oo adeegyo caafimaad u fidiyey qaxoontiga ku sugan Somaliland. Xukuumadda Kulmiye marna kamay fadhiisan fulinta ballanqaadyada ilaalinta xuquuqda barakacayaasha iyo abuurista deegaan ay dhammaan dadku ku horumari karaan. Codkaaga si Madaxweyne Muuse Biixi si waddanka loo horumariyo. Codkaaga si Kulmiye si nolol fiican loo helo.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.